Madaxda xukuumadda talada haysa, hoggaanka asxaabta siyaasadda, madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland ka soo arrimiyey ayaa xog waran ay si wada jira u siiyeen warbaahinta. Waxay si adag u garab istaageen in la difaaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacbiga reer Somalilandna ugu baaqay inay heegan u galaan sidii dalkooda ay uga difaaci lahaayeen cadowga soo weerara. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Waxaan maanta halkan idinka caddaynaynaa in qaranka Somaliland aanu ku kala duwanayn ama ku kala qaybsanayn difaaca dalka iyo jiritaanka Somaliland iyo colaadda dadka walaalaha ah dhex martay ee ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, inaan lagu kala aragti duwanayn oo ummadda madaxdii qaranka halkan joogta, kuwa hore usoo xukumayey iyo kuwa maanta joogaba. Halkan waxaan ka fariin u gudbinaa ummadda reer Somaliland, shacabka gudaha iyo dibadba, inaanaan loo dulqaadan karin. Waxaan kaloon aad iyo halkan ka bogaadinaynaa ciidamada qaranka ee difaaca adag oo ah qaranka Somaliland. Aan leenahayna annagu ka Somaliland ahaan colaad diyaar uma nihin. Muddada 27-ka sannadood Somaliland wax kusoo noolayd, hadday gudaheyga tahay iyo hadday jaar tahay, wax kula soo noolayd nabad. Iminkana waxaan adkeynaynaa inaan mar walba nabaddii aan diyaar nahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ahna kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa iyagoo midaysan ballan qaaday sida ay diyaar ugu yihiin difaacashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan maanta isku nimi inaynu u quusgoyno dadka wax magaradka ah. Waxaan halkan ka tusinaa in Somaliland midaysan tahay. Waxa anagu ku kala qaybsana waxa weeye waa issues hoose, laakiin markay noqoto danta qaranka ee difaaca qaranka waa lagu midaysan yahay. Dagaalkan socdaa maaha dagaal ay waddo reer Garowe, waa dagaal ay Soomaaliya waddaa weye. Farmaajo iyo maamulkiisa Xamar waxay ka dhigteen mudnaantii sidii Somaliland loo baabiin lahaa. Ilahay baa subxana watacala waxa baabiya. Waxaan leenahay Soomaali uma baahna maanta dagaal, uma baahna. Nimanka yidhi Tukaraq waxa weeye waxay ka tirsan tahay maamulka Garowe. Juqraafiga maala ma yaqaanayo taariikhda. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya Farmaajo kooxdiisa hadiyaddii ay noo soo direen ee technicalka ahayd ay noogu soo talagaleen inaanu ku marno 15-kii May naga habsaantay, waa idka ajiibnaa leenahay. Taangigii waa idaga helnay, deshiigii waa haynaa.
Waxa weeye Somaliland marna dagaal dooni mayso, marnaba dagaal diyaar maaha. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland toona dagaal ku dhismi maayaan, waxay ku dhismayaan nabad. Dagaalkani dagaal qabiil maaha, dadka qaar ayaan loogu sawirin dagaal qabiil inuu yahay, dagaal qabiil maaha. Tukaraq iyo xuduuddeenna waxa difaacaya dadkii deegaanka u dhashay, deegaanka dadkii lahaa ayaa u diyaara oo difaacaya, innaguna ku taakulaynayna. Reer Laascaanood baa u dagaalamaya difaacaya, reer Tukaraq baa u dagaalamaya, reer Xudun baa u dagaalamaya, reer Taleex baa u dagaalamaya, reer Buuhoodlaa u dagaalamaya. Somaliland mar walba diyaar waxay u tahay inay iyadu isdifaacdo, aanay dagaal qaadin. Waxaanu caalamkana ka rajaynaynaa in la xakameeyo nimankaa soo duulaya.
Somaliland 27-kaa sannadood ay jirtay waxay ku noolayd nabadgelyo, jaararkeedana doonaysa inay kula noolaato. Dad islaamaynu nahay, annagu dooni mayno dagaal, nabad baanu doonaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga difaacno, xuduudahayaga inaanu difaacno baanu diyaar u nahay. Waxaanu hambalyo u diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba u taagan nabadda, difaaca dalkiisa. Shacabka reer Somaliland yar iyo weyn waxaa ku waajibay inay isgarab taagaan ciidankooda. Waa ahlu janno ninka dalkiisa lagu soo doonto ee difaacaya.
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii afraad ee Somaliland soo mara, ayaa tibaaxay bulshada reer Somaliland iyagoo midaysan ay difaacayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa iyo nabaddiisaba.
Waxaanu ku raacsannahay tallaabadaa ay qaadeen xisbiyada iyo dowladduba ee midnimada Somaliland sii xoojinaysa. Waxay astaan u tahay dadkii ay ka yimaadeen iyo halkaasi ishaare u tahay oy tilmaan u tahay oo ay tusaysaa in marxaladaha qaarkood laga wada midoobo. Mucaarid iyo muxaafidba iyo xukuumadba waanu ka midaysannahay Difaaca qarannimada Somaliland. Dadka Somaliland waxaa loo sheegayaa, aan u gudbinaynaa arrintu inay halkaa marayso, maantana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto difaaca qarannimada. Arrinta Ceel Afweyn iyo shaqaaqada ka taagan, xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday baan ku raacsannahay. Waxaanu leenahay waa intaasoo loogala sii dhowaado gacan bira oo adag oo waxa fadqalalada wada iyo warxumo tashiilka iyo ummadda masaakiinta ah dadka isku gubaya ee isku dilaya in la qabqabto oo muxuu ahaa sharciga la mariyo.
Arrinkaa waa laga midaysan yahay, laakiin mid baan u sheegayaa: geeskan Africa xuduuddeeda waxaa calaamadiyey Ingiriiskii ama isticmaarkii. Maanta haddii la isku qabto borders, haddii la isku qabto xuduudo, Somaliland waxay ku taagan tahay calaamadaha berigaa la calaamadiyey, oo ah tii uu Ingiriiskii Maxamed Maxamedda uu inoo calaamadiyey, ee dabeedna beriga aanu kula shuraakownay ama aan ugu tagnay tii Talyaaniga. Ninka doonaya inuu dhiig Soomaaliyeed sii daadiyo oo ninaan habeen jirin. Ummaddeennuna ha isu tagto oo ha midowdo.